Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay mashruucii burcadbadeedda ee Badweynta Hindiya, waxayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya codsanaysaa in la joojiyo qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeedda. Xeebaha Soomaaliya ayaan xilligan ka jirin wax halis ah, iyadoo aysan jirin warbixin sax ah oo caddaynaysa in ay halis dhanka nabadgelyada ah ay ka jirto xeebaha Soomaaliya ee isku socodka gaadiidka badda ee mara Badweynta Hindiya, gaar ahaan badda Soomaaliya. Danjire Abuukar Daahir Cismaan Baalle ayaa saacada ka hor Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ka sheegay in guud ahaan la joojiyey mashruuca la dagaalanka burcadbadeedda, maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah. Danjire Abuukar Baalle ayaa sheegay in 5tii sannadood ee lasoo dhaafay aysan jirin wax weerar burcadbadeed ah oo ka imaanayay dhinaca xeebaha dalkeenna, sidaa darteed shaqada howlgalka caalamiga ah ee loogu magacdaray la dagaalanka burcadbadeedda looga faa'iideysan karo arrimo lagu xoojin karo dowladnimada Soomaaliya ee taageerada beesha caalamka. Danjiraha ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay dadaalka ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya si loo gaaro hiigsiga fog.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.